Kulanti haboon daawadayaal, halkani waa Xog Waran TV. Waxaan idiin haynaa wararkii ugu dambeeyey shirarka mucaaradka Muqdisho uga socda iyo xogo cusub oo la helayo. Sidoo kaleeto waxaan idiin soo gudbin doonaa xogtii ugu dambeysay la xiriira kulan dhexmaray Saciid Deni iyo Farmaajo oo markan u tashanaya Xasan Sheekh Maxamuud sida ay kursiga uga qaadan lahaayeen. Xogihii ugu dambeeyey ee shirarka socda iyo wararka siyaasadda Soomaaliya ugu waaweyn ee saacadan ayaan idinla wadaagi doonaa. Intaana muuqaalka gudagelin, waxaan idinka codsanaynaa inaad like saartaan si ay wararkeena u gaaraan saaxiibo badan oo daneynaya in ay la socdaan xaaladda siyaasadeed ee Soomaaliya. Sidoo kaleetana subscribe dhaha channelka si uu mar walba aad u hesho muuqaal walbo aan soo dhigno oo kaga hadlayna xaaladda siyaasadeed ee Soomaaliya. Mahadsanidin.
Saciid Deni, madaxweynaha Puntlandna, waxa uu markan jelayaa door nabadoonnimo si uu kursiga uga rito Xasan Sheekh oo maalmihii u dambeeyey raggii siyaasiyiinta mucaaradka ahaa gebi ahaanbaa war ka maqli waayey, kulamadii u dambeeyeyna ay fashil ku dhammaadeen. Maanta wuxuu la kulmay dowladda Turkiga mas-uuliyiin ka tirsan, gaar ahaan safiirka Soomaaliya oo fadhiya Albert Aktash. Waxa ay ka wada hadleen xaaladda siyaasadeed ee Soomaaliya iyo sida madaxweyne Xasan Sheekh kursigan loogu ridan karo. Maalmihii u dambeeyey madaxweynaha Puntland Saciid Deni waxaa la kulmayey xubnaha beesha caalamka oo feel ugu jira madaxweynaha Puntland. Maalin maalin kasii dambeysa waxa uu la kulmayaa qaybo ka mid ah xubnaha beesha caalamka. Xalay wuxuu la kulmay James Swan, goor sii horeysay safiirka dowladda UK u fadhiya Soomaaliya ayuu la kulmay. Maantana wuxuu la kulmay safiirka dalka Turkiga u fadhiya Soomaaliya. Feel ayay ugu jiraan, gurigiisa ayay kusoo booqanayaan Deni. Taas waxay ka dhigaysaa siyaasi ugu cadcad musharaxiinta siyaasadeed ee kursiga Villa Soomaaliya. Door nabadoonnimo ayuu qaadanayaa si uu isaga gada beesha caalamka, aqoonsi buuxana u helo. Taageero badan ayaa hadda u muuqataa in uu helayo Deni, maadaama wakiilada beesha caalamka oo dhan ay gurigiisa ay ku aruurayaan. Marba marka kasii dambeysa kulamada uu la qaadanaya ayaa isa soo taraya, maadaama uu madaxweynihii Jubbaland uu tegay. Hadda isaga keligiis ayaa kusoo haray Muqdisho markii loo fiiriyo siyaasiyiinta aadka u mucaarada madaxweyne Xasan Sheekh. Wuxuuna hadda wadaa kulamo xoogan oo abaabul xoogan ugu jiraa in uu helo kursiga Villa Soomaaliya. Waxaa la ogyahay in doorashadii hore sidaas uu kala tartamay, codad badan ayuu helay. Markana beesha caalamka ayuu ka diyaarsanayaa weji si uu helo kursiga Villa Soomaaliya, cadaadis xoogan ay u saaraan Xasan Sheekh Maxamuud. Dhinaca kale, dhowaan Farmaajo ayuu la kulmay madaxweynaha Puntland, waxayna diyaarinayaan qorshaha ugu weyn ee kursiga Villa Soomaaliya looga tuuran karo Xasan Sheekh Maxamuud. Deni, madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe iyo Farmaajoba intuba waxay doonayaan in aysan dhumin saameyntooda siyaasadeed ee Soomaaliya. Kursiga Villa Soomaaliya ayay ku hardamayaan 4ta sano ee soo socotana. Waxay daneynayaan in beelaha Daarood ay xukunto kursigaas oo ama madaxweynaha Puntland Saciid Deni uu ku guuleysto, ama uu ku guuleysto madaxweyne Farmaajo, ama uu ku guuleysto Cabdi Faarax Shirdoon Saacid. Hawiyaha ayay markaan la dagaalamayaan iyaga. Farmaajo markaan wax uu fahmay in hawshu ay markaan ay ka leedahay in uu dhinaca beelaha iyo qaabqabiilnimo oo u shaqo tago, maadaama garab siyaasadeed oo xoogan uusan haysan oo inta badan siyaasiyiinta ay ka kala tageen. Qaar Villa Soomaaliya dadka taladaha ayaa hadda ay jooga ayay la joogaan, qaarna dibadjoog ayay ka yihiin siyaasadda Soomaaliya, qaarna iskood ayay isku abaabuleen. Sidaa darteed Saciid Deni waxa uu wadaa kulamo xoogan iyo abaabul xoogan. Farmaajona waxa uu ku dabal fiirsan yahay markaan uu la heshiiyey Saciid Deni si uu kursiga Villa Soomaaliya ugu dagaalamo. Qorshaha ugu weyn ayay wadaan siyaasiyiintan kasoo jeeda beelaha Daarood, waxaana la filayaa in dhowaan ay soo shacbaxdo xogta ugu muhiimsan ee kulamadan u dhexeeya Deni, Farmaajo, Axmed Madoobe, xubnaha wakiilada beesha caalamka. Kursiga Villa Soomaaliya ay ku hardamayaan. Xogahaasi ayaa ugu waaweyn maanta. Sidoo kale xogaha kale ee jira ayaan idinla wadaagaynaa.
Magaalada Muqdisho waxaa maanta ka qabsoomay shir u dhexeeyey xubnaha mucaaradka, xilli xiisadda siyaasadeed ee Soomaaliya ay noqotay mid cirka isku sii shareeraysa. Beesha caalamka dhinaceeda tallaabooyin adag ayay qaadaysaa saacadaha soo socda, xilli uu cadaadis xoogan la kulmayo madaxweynaha xilligan talada haya ee Xasan Sheekh Maxamuud ee waqtigu gabaabsiga kasii yahay. Saciid Deni iyo Farmaajona waxa ay kulan maanta ku yeesheen magaalada Muqdisho, kulankaas oo looga arrinsanayay xaaladda siyaasadeed ee Soomaaliya, waxayna wacad ku mareen in kursiga ay ka ritaan Xasan Sheekh Maxamuud, iyaga oo si gaar ah iskula shaqeynaya, maadaama ay ka baxeen.
Inta kale ee Hawiyaha ah inta badan hadda mucaaradka ah, waxayna isku kaashanayaan iyagu in ay yihiin dad isxiga. Markan Farmaajo ayaa la arkayaa in uu noqday nin tolkiisa ku dhex jira. Waa tii Soomaalida hore ugu mahmahday, tolkaada iyo kabtaadaba lagama dhex baxo. Maanta Muqdisho waxaa ka qabsoomay shir ay mucaaradka ay lahaayeen. Shirkaas waxaa looga hadlayey xaaladda siyaasadeed ee Soomaaliya. Waxaa sidoo kale looga hadlay kulamadii u dambeeyey Xasan Sheekh ee ayaga dhexmaray, iyo sidoo kaleeto marxaladaha ay marayaan dowlad goboleedyada oo Xasan Sheekh ilaalinayo una baahan yahay in uu kuraasta u doonto xilliga la gaaro doorashada. Waqtigiisuna waa gabaabsi Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxda kala duwan ay ku jiraan Sheekh Shariif Sheekh Axmed, Rooble, Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo siyaasiyiinta kale ee waaweyn ee golaha mustaqbalka ee mucaaradka ku Midoobay waxay isku raaceen in maalinimada Jimcaha Muqdisho ay ku qabsadaan shirweyne ay kasoo qaybgalayaan dhammaan mucaaradka Soomaaliya iyo sidoo kaleeto ururada bulshada iyo cid walba oo danaynaysa in ay qabsoonto doorashada dalka. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la kulmaya cadaadis aad u ballaaran, waxa uuna dareemayaa Muqdisho waxa ay galaysaa xaalad diyaar garow oo dagaal ah, maadaama dhinacyadu ay weli isku fahmi la'yihiin qabsoomidda doorashada. Xasan Sheekh Maxamuud waxaa la sheegayaa in hub iyo gaadiid fara badan uu u diyaarsaday mucaaradka si uga hortago inay kursiga ka ritaan, waxaana qaar ka mid a xubnaha mucaaradka ay aadayaan wadamada caalamka iyaga oo raadsanaya dhaqaalo fara badan oo ay geliyaan sida ay uga guuleysan lahayn Xasan Sheekh Maxamuud. Sidoo kaleeto waxa ay diyaarsanayaan hub iyo gaadiid kaasi oo laga keenayo gobolada kala duwan ee dalka ay kasoo jeedaan, waxaana laga cabsi qabaa in magaalada Muqdisho ay ka bilaabaan ishardan siyaasadeed oo gacandhaaf isku bedela. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa awood raba inuu adeegsado sida kursigu usii joogo, halka nimanka mucaaradka ay danaynayaan in kursigani si xooga uga dhitaan maadaama wadahadallada ay fashilmeen. Xubnaha beesha caalamka ayaa diyaarinaya kulamo siyaasadeed oo culus, waxaana goordhow la filayaa in madaxda Soomaalida ay la soo hadlaan xubnaha wakiilada beesha caalamka ee wadamada kala duwan ee caalamka ku sugan. Mareykanka iyo Ingiriiska ayaa sheegay in tallaabo adag laga qaadayo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud maadaama uu fashiliyey wadahadaladii, iyadoo mucaaradka ay sheegeen in ay diyaar u yihiin in ay wadahadal fadhiistaan. Waxaana weliba Siciid Deni iyo Axmed Madoobe ay Muqdisho u yimaadeen kulanka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, iyadoo la ogaa Farmaajo ay inta badan iska agdhow yihiin, isku reern yihiin, xaaladda ay la soo mareen, weliba kulamadii siyaasadeed ay la yeesheen iyaga ka baxayeen. Balse kulamadan ayaa uga duwnaa in Axmed Madoobe iyo Siciid Deni ay fadhiga ku nagaadeen, balse Xasan Sheekh Maxamuud uu ahaa ninka fakfakadka ah ee lagu celinayay kulamada ay yeelanayeen xubnaha mucaaradka iyo dowladda dhexe. Go'aanka madaxweynaha Xasan Sheekh ayaa meeshiisa taagan. Weliba waxaa aad madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wadada siyaasadeed uga leexinaya tiimka la shaqeeya ee ugu horeeya wasiirka gaashaandhigga Axmed Macalin Fiqi iyo sidoo kaleeto xubno badan oo wasiiro ah oo madaxweynaha ku cadaadinaya in uu sii wato kulamadiisa siyaasadeed, raggan iska indhatiro wax walba ay sameynayaan.